Aan ku bilaabe, waa markii ugu horreysay ee dayuurado loo isticmaalo dagaal Afrikaan ah ama dagaal Afrika ka dhaca. Waa sida documentigani uu sheegayay. Markii u horreysay ee kelmadda Soomaaliya amba Geeska Afrika ay hadalhayn noqoto amba ay soo shaacbaxdo waxay ahayd markii quwadaha Yurubiyaanku ay markaa xiiseeyaan deegaanadaas. Sidoo kale waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay aas-aasteen amba ay rug ka dhigteen Cadan amba Yeman taariikhdu markay ahayd 1839-kii. Hadafkoodu markii hore wuxuu ahaa in ay ka dhigtaan meesha rug lagala dagaalamo burcadbadeeda, sidoo kale meel ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa amba meel lagala socdo Bariga Dhexe. Kiise waxay u noqotay waa meeshaas Ingiriiska waxay u noqotay meel istaraatiijig u ah kadib markii la furay gacanka la dhaho Suez Canal. Dabcan waa gacankan mara waddanka Masar. Taariikhdu markay ahayd 1869-kii, markii xilligaa taariikhda la furay gacanka Suez ayay markaa meeshii meel istaraatiijiga sii noqotay. Kadib taariikhdu markay ahayd 1886-dii ayaa waddanka Ingiriisku waxa uu helay amba hantay maamulka xeebaha waqooyi ee dhaca Geeska Afrika, iyagoo markaa ku hantay in ay siiyaan magangeliyo amba ilaalin cuqaal amba qabiilo, hogaamiye qabiileed kala duwan oo markaa deegaanka xeebaha Geeska Afrikada Bari, iyagoo markaa siinaya heshiisyo, heshiisyadaasoo markaa dabcan ay ku ilaalinayaan. Laakiinse dad fara badan baa arrinkan ilaalinta iyo heshiisyada si khaldan u qaata. Heshiisyadu waxay ahayd maaha in la ilaalinayo, waayo Ingiriisku gobollada waqooyi dadkii deganaa waxba uma ilaalin, naf uma ilaalin, maal umuusan ilaalin, diinta umuusan ilaalin, oo waa kuwan oo markaa dhulkii wuxuu keenay kiniisado iyo markaa dadyow kala duwan oo markaa uu diinta ka saarayo. Dabcan dadyowgaa dad fara badan oo la yaqaano ayaa ka mid ahaa. Marka waxba umuusan ilaalin dhan kasta, dhaqaalaha, diinta, dhaqanka, oo kiniisadu dhulkii keenay, khamro buu keenay, cashuur buu keenay. Marka waxba umuusan ilaalin ee wuu ilaashanayay. Af Soomaaliga markaa in dhanka luuqadda loo dhigayo maaha in loo raacay, waa sida xaqiiqadu ay tahay in loo raaco. Marka uu qabiilada heshiiska kula galay ayaa waxaa loo yaqaanaa amba uu la baxay waxa la dhaho British Somaliland, amba Somalilandtii uu markaa Ingiriisku lahaa amba wakiilka ka ahaa, mas-uulka ka ahaa, taasoo ahayd meel muhiim u ah ilaalinta iyo isu socodka badeed ee marka la aadayo bariga. Bariga waa dhanka Hindiya marka la aadayo, oo markaa Ingiriisku uu maamulayay. Sidoo kale ahayd marin laysku halleyn karo oo markaa uu kasoo baxayo saadka militariga, oo markaa gobollada waqooyi waxaa kasoo baxaya xoolihii iyo hilibkii markaa militarigu ay cunayeen, taasoo sidoo kale muhiim u ahayd kobaca dhaqaale ee markaa ka socday Cadan. Gobollada waqooyi ee Somaliland Ingiriisku wuxuu kala kulmay iska caabin dhab ah oo ka imaanaysay hogaamiye diineed loo yaqaanay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, kaasoo waa sayide aas-aasay dhulbahantihii mayalka adka amba dhulbahantihii militant. Waxaa la dhahay xagjir baa looga jeeda, laakiinse waa mayal adeeg afka Soomaaliga dhabta. Iska caabintaasoo socotay intii u dhexaysay 1899-kii ilaa 1920-kii, taasoo qaadatay muddo amba campaign aada u dheer oo ka dhana, oo olole ciidan oo ka dhana amba olole dagaal oo ka dhana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo dabcan Ingiriiska ay ugu yeedhi jireen the Mad Mullah. Waa siday markaa Ingiriiska ugu yaqaaneen amba ciidamada colonialka Ingiriiska ugu yeedhi jireen. Sidoo kale waxay Ingiriisku markaa ku lug lahaayeen amba ay faleen markii ugu horreysay inay isticmaalaan ciidamada cirka amba dayuuradaha, iyagoo markaa u isticmaalay African War, dagaalkii ugu horreeyey Afrikaana ee markaa loo isticmaala dayuuradaha dagaalka. Nuxurku waa intaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weligiis maysan qaban ka hor dhimashadiisii, oo markaa intuu noolaa wadaadka lama qaban, kaasoo markii dambe u geeriyooday sababo dabiiciya oo markaa la xidhiidha xanuun, taariikhdu markay ahayd 1920-kii. Dabcan bilaha waa lagu kala duwan yahay, laakiinse 1920-kii. Xogtan waxaad ka helaysaa buugga la dhaho Africa South of the Sahara 2025, laakiinse qeybtiisa 2009 baananu ka helay. Waa buug taxanaa oo sanadla usoo baxa, waa daabacadii 54aad. Qeybta 2009 soo baxday baad ka helaysaa. Sidoo kale qeybo kale waa laga yaabaa 2012 soo baxayna inaad ka hesho. Waxa weeye buug sanadle usoo baxa oo markaa la asaasay xilliguu soo baxayay 1951-kii ilaa haddeerna soo baxa.
Wuxuu ka hadlaa xog fara badan oo ku saabsan khariirada Africa, tirakoob, dhaqaale, saameyn deegaan, siyaasad iyo waxyaabo la xidhiidha oo kale. Sidoo kale buuggan wuxuu ka hadlayaa shidaalka dowlad deegaanka amba Ogaadeniya amba Soomaali Galbeed, hadba saa u taqaano. Markii ugu horreysay markaa sahminta lagu sameeyey shidaalka, ciddii diray, shirkadihii Etoobiya ciddii kula heshiisay, marba marxaladu siday isu bedelayeen iyo waxyaaba la xidhiidha. Qiimihiisa haddaad doonaysidna kun iyo dhowr boqol baa la siinaya, 1300, 1400 miya meelahaas.